The need for each and every one of us to follow the protocols that have been laid out by the Ministry of Health.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa digniin aad u adag u diray muwaadiniinta Kenyaanka ah haddii ay jebiyaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ee la xiriirta la tacaalidda xaaladda caabuqa coronavirus oo khatar weyn ku ah nolosha shacabka Kenyaanka ah. Digniinta madaxweynaha dalka Kenya ayaa timid iyadoo ay booliska dalka Kenya ay burburiyeen goobo isu imaatino shacab ah, ayna ku amreen dadka oo dhan inay shaqooyinka joojiyaan, iyadoo goobta awaamiirtaasi bilowgeeda laga hirgeliyey ay kow ka ahayd magaalada Eldoret maanta oo Isniin ah, iyadoo sidoo kale dhammaan shacabkii magaaladaasi ku noolaa ee ku sugnaa goobaha bannaanka ah ay kala eriyeen ciidamada booliska dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya xilliga uu hadalkiisa maanta oo Isniin ah jeedinaya ayaa waxa uu ku sugnaa aqalka madaxtooyada dalka Kenya looga arrimiyo. Sidoo kale Madaxweyne Kenyatta waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda ay la shaqeynayso aaladda dunida ee isticmaasha ee Google Loan si ay uga caawiso isku xirka dowladda iyo dadka reer Kenya ee jooga meelaha fogfog sidii ay u heli lahaayeen adeegyo internet ah oo lagala socon karo xaaladaha khatarta ah ee la xiriirta caabuqa coronavirus, si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta faafitaanka caabuqaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in adeega caalamiga ah ee Google Loan oo kaashanaya Telecom Kenya ay ka caawin doonto dadka reer Kenyaanka ah sidii ay ku heli lahaayeen internet xawaarihiisa aada u sareeyo sida adeega 4G-ga. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in tillaabadaasi ay dadka reer Kenya ka caawin doonto inay si toosa iskugu xirnaadaan guddiga gurmadka la tacaalidda xaaladda coronavirus ee shacabka ku nool meelaha miyiga ah ee fogfog si ay u helaan gurmad toos ah. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa kusii daray in adeegani uu sidoo kale ogolaanayo in macalimiinta ay helaan marin ay ku gaarsiin karaan waxbarashada meelo fogfog, si looga caawiyo ardayda dalka Kenya ku nool inay wax ku baran karaan ayaga oo guryahooda joogaan. Dhanka kale, Madaxweyne Uhuru ayaa u mahadceliyey adeega ay siisay shirkadda Google Loan. Sidoo kale adeegani casriga ah ee Google Loan waa mashruuc loo adeegsan karo ballaarinta iyo isku xirnaanta dadka badankooda adduunka meelo kala duwan kaga nool, balse aanan haysan internet si toos ah iskugu xiri kara ayaga oo meelo kala duwan ku kala sugan. Dhanka kale, Madaxweyne Kenyatta wuxuu sidoo kale xusay in dowladda ay sameyn doonto tillaabooyin dheeri ah oo lagu taageerayo ganacsatada ka ganacsada gudaha dalka Kenya muddada lagu jiro xaaladaha la tacaalidda coronavirus. Maalintii shalay ee Axadda ayay ahayd markii dowladda Kenya ay dejisay tillaabooyin adag oo looga hortagayo faafitaanka caabuqa coronavirus oo dunida idil si xun ugu sii fidaya. Tallaabadaasi dowladda Kenya dejisay ayaa waxaa ku dhawaaqay xoghayaha golaha caafimaadka dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Mutahi Kagwe. Dowladda Kenya waxay bulshada la wadaagtay in xayiraado lagu soo rogay dalka oo dhan kadib markii la helay 8 kiis oo cusub, lana xaqiijiyey in dhammaan kiisaskaasi laga wada helay caabuqa coronavirus, iyadoo sidoo kale dowladda Kenya sheegtay in dadka u hoggaansami waaya awaamirtaasi in lala tiigsan doono maxkamadda. Sidoo kale awaamirta dowladda Kenya ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah inay xirnaan doonaan dhammaan goobaha lagu cabeeyey iyo dhammaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan, sida goobaha lagu cibaadeysto, iyadoo sidoo kale sheegtay inay furnaan doonaan goobaha maqaayadaha ee balse dadka loo ogolaan doono inay cunooyinkooda u qaataan guryahooda. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay taariikhda abid in dalka Kenya lagu soo rogo awaamiir noocaani oo kale ah. Cabdiraxmaan Natore, wararka 5 TV, Nairobi.